Kaneecada yar waxa Qur-aanka uu ka sheegay iyo cilmu sayniska hadda wuxuu ka ogaaday innaba wax caadiya ma aha. Waa wax ku tusinaya Qur-aankan cadamadiisa iyo mucjisadiisa iyo inuu xaq yahay. Assalaamu calaykum ikhwaani fillaah. Qur-aanka Ilaahay waa mucjiso, xilli walba oo la joogana mucjisadiisa ama icjaaskiisa wuu taagan yahay. Haddii aan maanta eegno, waa cashirkeenii shanaad ee inahu lxaqi, Qur-aanka iyo sayniskee. Haddii aan eegno kaneecadan yar ee Qur-aanka lagu sheegay, Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: "Ina Allaha laa yastaxyi an yadriba mathala maa bacuudatan famaa fawqaha." Ilaahay kama waabanayo oo kama lexleexanayo oo kama xishoonayo inuu tusaale usoo qaato kaneeco. Yacni Ilaahay isagaa abuuray, way yar tahay, ugama waabanayo inuu tusaale usoo qaato, waayo abuurkeeda ayuu ogyahay wuxuu ka abuuray. Maxaa loo xujiyey marka bacuudatan, kaneeco, iyo famaa fawqahaa, iyo waxa ka sarreeya? Waxa ka sarreeya muxuu yahay? Cilmi sayniska hadda uu ogaaday ee aan lagu arki karin isha ilaa la weyneeyo oo microscope 400 oo jeer weyneynaya la saara mooyaane. Waan idiin sheegi doonaa, walaalayaal. Kaneecada yaraanteeda iyo qaabka u samaysan tahay waa qaab yani kaafi kala dheeri iyo mucjisada ku dhex jirta iyo sababta Qur-aanka tusaalaha uu soo qaatay iyo wuxuu ku tilmaamay. Cilmi sayniska markii hadda la weyneeyey kaneecada, 400 oo jeer microscope la saaray oo la weyneeyey, waxaa lagu ogaaday waxaa la ogaaday madax inay ku leedahay 100 indhood inay leedahay. Wax scientifically la proof gareeyey waa inay leedahay 48 ilkood inay leedahay. Waxaa la ogaaday inay leedahay saddex wadne inay leedahay la ogaaday. Waxaa la ogaaday baalahan, baashan fallaaraba ay wax ku nuugayso, lix xaba inay ka kooban yihiin. Afar way ku muddaa. Markay ku muddo, maxay ku samaysaa labada kale? Midna waxay ku wadataa daroogo, takhdiir, yani maxaa la qofka marka oo la suuxinayo, suuxin camal, yani takhdiir, daroogeyn, si qofkuus u dareemin marka ay qaniinayso ama ay nuugayso. Taasna waxay dhammaanaysaa mar alla markay ka dhaqaaqday, ka tagto oo halkaas ay tagto, iyadoo kugu saada leh yaad xanuunkii dareemaysaa, waa maray tagtaba. Ka kalena maxay ku samaysaa marka? Mataqaanaa, dhiigga ayaa waxay ku samaysaa taxliil, yacni maadaama dhiiggii uu culus yahay aysan nuugi karin, way fududaynaysaa oo way jilcinaysaa. Waxay kaloo ku ogaataa dhiiggan inuu yahay dhiig wanaagsan oo macaan iyo mid kale. Waxaad arkaysaa laba qof oo isgarab jiifta oo midna ay nag ka dhigayso, midna aysan taabanaynba. Yaa dhiiggii bay maaragtay ku samaysay, ay test ku samaysay, dhadhamisay, kan no, kana ka fiican kan wadaa maanta oo dhan. Waxay kaloo leedahay in ay ku ogaado qofkay cunayso heerkulka jirkiisa. Qofka heerkulkiisa uu marayo 20 iyo 5 ku marayo isku mid ma aha. Heerkulkaas yay soo raacaysaa. Indhaheeda iyo waxeeda fiiri, qofku wuu isduuduubaya, wuu isduuduubaya, meel ay kasoo gasha kala sheeg, ilaa way indha fara badan tahay oo way dareeme fara badan tahay oo heerkulkay wax ku ogaanaysaa. Yacni waxyaabahaas oo dhan mucjisaa. Waxa ugu weyn marka Qur-aanku ka sheegay wuxuu yidhi: "Famaa fawqaha", waxa ka sarreeya. Cilmi sayniska hadda waxaa lagu ogaada waxyaaba cayayaan yar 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 oo ilma qabato ah inay ku dulnool yihiin kaneecada. Waa ma famaa fawqa, waxa ka sarreeyadii Ilaah uu sheegayo wey. Hadda ayaa la ogaaday. Marka Qur-aanka kariimka ah mucjisada ku jirta iyo waxyaabaha uu uga hadlayo, cilmiyan uga hadlayo, waa Qur-aan saalixu likulli zamanin wa makaan. Xilli kasta iyo waqti kasta oo la joogo mucjisadiisa inay dadka iyo dadkiina kuwaana qaataan waa mid saalix u ah. Waayo Ilaahay khayrkaa nagu hago, wanaaggana hana waafajiyo, soonkeena iyo salaadeena iyo maarkano cibaadadeena laha aqbalo. Aadna waa idiin salaamaya, sii shargareeya. Fadaalu cala alkhayri ka faacili. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.